Caawa waxaa laga shaqaynayaa gudaha magaalada Balligubadle shaqo ballaaran oo ka socota oo ay wadaan howlwadeenada dowladda hoose degmada Balligubadle. Waxaanu loogu talagalay shaqadaasi ayaamaha ciidda ee fooda inagu soo haya sidii ay dalxiisayaasha iyo bulshada reer Balligubadle ay ugu ciidi lahaayeen magaalo gudaheedu ay aad iyo aad u qurux badan tahay. Waxaanu kula kulannay oo aanu la wadaagaynaa maayarka degmada Balligubadle oo ku jiray howlwadeenadaasi caawa gacanta ku haya kuna howlan bilicda magaalada Balligubadle in ay noqoto mid aad iyo aad u sarreysa. Waxaanu inala wadaagi doonaa muuqaalkeennan qayb ka mid ah, waxaana ka mid ah hadalladiisii. Maayar, ku soo dhow, waxaad caawa ka shaqaynaysaa magaalada, gudihii magaalada.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Maanta waxaan caawa ka shaqaynaynaa gudaha magaalada Balligubadle, maadaama idinagu soo dhow yahay. Waxaan doonaynaa magaaladu inay la mid noqoto dadka ciidaya ay ku ciidaan, insha Allahu bismillaahi kariim, magaalo qurux badan, insha Allahu bismillaahi kariim. Waxaanuna samaynaynaa kala goyntii magaalada, wadada laamida dhex marta magaalada gudaheeda, insha Allahu bismillaahi kariim. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Wadadan Balligubadle Hargeysa Balligubadle magaalada gudaheeda 1 kilomitir oo waxaanu dhammaystirnay 1 kilomitir oo magaalada gudaheeda ah, oo cabirkeedu halka kilomitir cabirkeeduna yahay 9 mitir, oo labadii haad oo haad waliba yahay 6 mitir iyo badh, oo markaa 13 mitir uu haad waliba uu yahay 6 mitir iyo badh. Marka alxamdulilah rabbilcaalamiin, caawa waxaa wadnaa shubkii raayaan ugu talagalnay meelaha dhiraynta ahayd in sida ugu dhaqsaha badan la dhireeyo si magaalo qurux badan oo gobolkii Hawda oo aad loogu iido. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, waxaan doonaa inay noqoto iiddii ugu horreysay ee bulshaweynta Jamhuuriyadda Somaliland ay usoo dalxiis tagaan gobolka Hawd oo nimcaysan oo maasha Allah roob barwaaqaysan. Marka halkii kilomitir ee magaalada gudaheeda ayaa caawa noo dhammaystirmay, shubkii baan wadnaa. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, waad arkaysaan xilligaanu shaqaynayno. Gobolku horumar buu u baahan yahay, sida ugu dhaqsaha badan le wuxuu gaari doonaa caasimadda insha Allah.
Injineerka intii hore dhameeyey hawsha hadalka, laakiin oo wax annaga caawadno, sidaa uu sheegay, waxaan wadnaa dhirayntii magaalada. Saddexdii halkii kilomitirna waa noo dhammaadeen, maasha Allah, alxamdulilah. Insha Allah waxay ku ciidi doontaa magaaladu iyadoo bilicdeedu aad ay u fiican tahay, oo bilicdii magaaladu ay aad u qurux badan tahay, bay dalxiisayaasha iyo dadka magaaladu ku iidi doonaan insha Allah.